Tababarkan oo lagu baranayo habka loogu shaqeeyo qalabka casriga ee xaadirinta ama soo saarista shaqaalaha rayidka dowladda oo socday muddo 3 maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyagoo ay ka qayb galeen dhammaan hay-adaha dowladda, waxaana soo qabanqaabiyey Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka. Cali Ibraahim, gudoomiyaha guddi hoosaadka imtixaanaadka ee Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, ayaa tilmaamay in la dhowro waqtiga shaqada ay soo galayaan shaqaalaha.
Annaga ka islaam ahaan waxaa la rabaa inayna celiso diinteenna. Intaanan fiirinin ammaanadu, inaan fiirino horta ammaanada xaggeen ka joognay. Nabigeena suban sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay: laa iimaana liman laa amaanata lah. Qofku inuusan iimaan lahayn hadduusan ammaano lahayn.
Agaasimaha guud ee Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, Maxamed Ibraahim Cabdikariin, ayaa sheegay in shaqaalaha laga rabo in ay mushaarkooda ka dhigtaan mid xalaal ah.
Dhammaan hay-adaha dowladda oo maaragtay si mugla uga soo qayb galay muddada 3da maalmood ee halkan aan ku haynay tababarka ku saabsan isticmaalka aaladda suulsaarka iyo xaadirinta shaqaalaha. Xaqiiqatan waxaa yimiday saraakiishii shaqada maaragtay HR ka qabanayay ee ay u taalla hawshaas xaadirinta ah. Waxaan leenahay hay-adaha dowladda dhammaantood waad ku mahadsantihiin sida buuxda ayaad ugu soo qayb qaadateen tababarkaas.
Gudoomiyaha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka, Xasan Abshirow Maxamed, oo soo xiray tababarka ayaa ugu baaqay dhammaan shaqaalaha dowladdu inay dhowraan waqtiga shaqada iyo weliba qalabka ay ku shaqaynayaan.
Intaasna waxaa loo marayay waxay ahayd in la barto ama la fahmo nidaamka la rabo in dowladdu hadda ay ku dabaqdo shaqaalaha. Intaasoo ama shuruuc ha la sameeyo ama qalab ha la keeno ama shaqaale horleh ha la qoro, intaasna waxaa loo maraya waxay tahay in loo shaqeeyo waddankan. Qof walba uu hay-adda ama wasaaradda uu ka tirsan yahay uu shaqadii loogu talagalay uu qabto yaa loo socdaa. Markii shaqadii loogu talagalay la qabtana, waxaa helaya ummadda Soomaaliyeed adeegii wasaaraddaas ama hay-addaas looga baahnaa inay gaarto. Dhaliilaha marka annaga na laga tirsanaya waxay tahay inaan shaqaalihii dowladda aysan u shaqaynaynin sidii la rabay, shaqaalaha dowladda inaysan bixinaynin muxuu ahaa ama u shaqaynaynin muxuu ahaa adeegii wasaaraddaas ama hay-addaas laga rabay inaysan bixinaynin, sababtoo ah shaqaalihiiba ama imaanaynin ama soo xaadirin ama waajibaadkooda aan gudanaynin. Taas marka waa in ay meesha ay ka baxdaa. Wixii maanta ay ka dambeeya mas-uuliyadda idin saaran in shaqaalaha ay goobahooda ay ku sugnaadaan, lagula xisaabtamo ku nagaashahooda iyo bixitaankoodaba.
Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galaya 48 hay-adood ee dowladda ay leedahay, waxaana loogu talagalay inuu wax ka bedelo hanaan socodka shaqada iyo weliba horumarka dalka.